Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay xalay yeesheen kulan ay muddo ka warwareegayeen oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka. Haddana kulanka waa lagu guul darraysay inay wadajir xubnuhu isku soo hor fadhiistaan, qabtaanna shir toosa, safarro, khilaaf iyo tuhumo siyaasadeed oo dhexdooda ka taagan awgeed. Shirka golaha wadatashiga qaran, sida la sheegay, waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Keliya baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in laysku raacay dedejinta doorashooyinka. Lama sheegin jadwal cad oo dhammaystiran. Lama yaqaano doorashadu maalinka ay bilaabanayso iyo maalinka ay dhammaanayso ee ay tahay in lasoo afjaro. Beddelkeeda lama soo qaadin hirgelinta dhammaan qodobadii horay dhinacyadu ay ugu heshiiska ugu ahaayeen iyo sidoo kale cabashadii ka timid habraacii ugu dambeeyey. Arrinta gobolka Gedo iyo Garbahare oo muhiim u ahayd doorashada lama soo qaadin. Cabashada kuraasta qaarkeed ka imaanaysa iyo kuwa hore u bilowday lama sheegin waxa ay dhinacyadu iska dheheen. Arrinta guddiga doorashada heer federaal ee FIIT iyo SIIT awoodahooda iyana lama kala qeexin, waxayna u muuqataa in bardaduub ugu yaraan laga gudbay habraaci 17-kii Sebteembar lana qaatay kii Agoosta ee u dambeeyey. Sida aan ogaannay, intii shirka uu socday dhinacyada qaarkood hadalla xanaf leh ayay isku mariyeen wadahadalka, gaar ahaanna doodahooda oo ay iska dhex gelayeen, sida ay caddaynayaan xubno ka mida ka qaybgalayaasha, taasoo muujinaysa heerka khilaafka ee gudaha madasha uu ka jiro. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu doonayaa inuu toddobaadkan berri bilaabanaya aada Galmudug iyo Puntland. Waa hoosu dhigidda saxmadda qaylada doorashola'aanta ee haysata, isagoo kabuubiso ku mudaya dareenka hadda taagan ah in doorasho la aado inay khasab tahay. Saacad ka hor intii aan shirku dhicin waxaa jira war-saxaafeed ka yimid xagga guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay ku baaqayaan in doorashada la dedejiyo. Isla guddiga qaban lahaa ayaa baaqa soo saaray. Guddiga oo laga sugayey jadal faahfaahsanna keliya waxa ay ku soo koobeen war siyaaseed aan lahayn tifaftir oo ah in Disembar sannadkan la dhammaystiro xubnaha u dambeeya ee doorashada golaha shacabka. Haddana jadwal laftirkoodu ma hayaan. Sida cad, guddiga ayaa marti ka ah bilowga arrimaha doorashooyinka iyo maamulidda kuraasta yaalla dowlad goboleedyada, maadaama madaxda dowlad goboleedyada awoodda doorashada ay u rarteen iyo mas-uuliyadaha doorashooyinkaba heer gobol, taasoo guddiga FIIT ka dhigaysa magacuyaal lagu casumi kara madasha doorashada maalinkaasi haddii loo baahdo, maadaama Agoost ay sidaasi isku raaceen ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Rooble intii uu xalay socday kulankii madaxda dowlad goboleedyada uu la yeeshay, waxa uu isku dayey inuu awood u baarbaaro guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dood ka soo celiyey hadalkiisa oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo habraacyadii uu saxiixay ee doorashooyinka lana gaaray bishii Agoosto ee sannadkan, iyadoo sheegay in hadalladiisa dambe aysan waxba ka beddelaynin heshiiskii ugu dambeeyey. Durba dadka faallaynaya arrimaha dhinacyada madasha wadatashiga iyo qayladhaanta guddiga doorashooyinka ayaa leh weli huursanaanta khilaafaadyada qaarkood iyo iskugabadka madaxda dowlad goboleedyada horay uma dhaqaajin doonto tareenka doorashada. Ra'iisul wasaare Rooble oo xafiiska sii joogitaankiisa ku dareemaya hamaamuus siyaasadeed iyo faa'iido dhinacyo badan leh, laftirkiisu hadda ma jeclaysanayo in doorashada madaxweynenimo ka soo hormarto bisha Maaraj ee sannadka nagu soo wajahan. Ka horna waxa uu xoogga saari doonaa sidii ugu tabagashan lahaa arrimo xilligan muhiima qabashadooda. Musharaxiinta madaxweynenimada oo uu ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay u tahay daahid kasta oo timaadda waabaay siyaasadeed. Qaarkoodna waxayba u arkayaan in la sii daahiyo inay laftirkooda ula macno tahay jaanis ay ku sii hadli karaan, maadaama gelidda hoolka madaxweynenimada iyo natiijada sanduuqaba ay og yihiin xaaladda ka sokaysa. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga oo saamayn ku leh arrimaha doorashooyinka dhinacooda waxa ay taagan yihiin daal siyaasadeed. Hore qaarkood oo faa'iido uga samayn lahaa dadejinta mashruuca doorashada waxay u muuqdaan kuwo ribaxaasi si fudud gacantooda uga baxay xilli hore, markii ay garab saareen garba aan waxba uga soo kordhayn. Waana khasaare qaarkood ay durba afka furan doonaan, waxaana la sugayaa war-saxaafadeedyo ka kala imaan doona mar kale dhinacyada beesha caalamka oo hubantila'aan xagga siyaasadda hadda dareemaya.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xalay waxaa kulan fogaan arag ha yeeshay Golaha Wadatashiga Qaran ee mas-uulka ka ah fulinta doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha shanta maamul goboleed, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo duqa magaalada Muqdisho. Waxauu kulankan daba socday qoraal shalay ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kaasoo dhigayay in ugu dambayn madaxda maamuladu bilaabaan doorashada Golaha Shacabka 16-ka bishan, ayna soo gunaanadaan 24-ka bisha soo aadan ee Diseembar. Markaas kadib waxaa kulan degdeg ah yeeshay Golaha Wadatashiga Qaran si ay u qaataan go'aan kama dambays ah. Sidaan ka soo xiginay mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada, xalay waxaa aad loogu dheeraaday waxa ka dhalan kara haddii ay doorashadu sii daahdo, iyadoo laystusay inay dhici karto inay dalalka reer galbeedku ka baxaan Soomaaliya oo adduun weynuhu uu gacmaha ka laabta Soomaaliya sidii ka dhacday Afghanistan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la sheegay inuu si weyn ugu dirirayay bilaabashada doorashada, halka maamuladuna ay dul taagnaayeen arrimaha dhaqaalaha. Waxaa jirtay dood ah haddii ay reer galbeedku diidaan dhaqaalaha, ma iska dhaafaynaa doorashada? Kulankii xalay waxaa lagu go'aamiyey wakhtiga ay maamul goboleedyadu bilaabayaan doorashada Golaha Shacabka iyo sida loo maaraynayo dhaqaalayarida jirta. Waxaa lagu heshiiyey in 16-ka bishan loo yeero dhammaan odayaashii soo xulaya ergada, kadibna la siiyo hal maalin oo tababar ah, maalinka xigana ay soo gudbiyaan ergada. Kadibna muddo 3 cisho ah ayaa lagu soo gunaanadayaa u yeeridda ergada ay odayaashu soo qoreen iyo tababarkooda. Waxaana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamuladu isku raaceen in 20-ka bishan toos loo bilaabo doorashada Golaha Shacabka, iyadoo lagu soo afjaraayo muddo bil ah. Markii liiska ergada la soo saaro, waxaa dhinaca kala bilaaban doonta isdiiwaangelinta xubnaha u tartamaya kuraasta Golaha Shacabka oo la rabo inay ku soo dhammaato 3da cisho ee la tababaraya ergada wax dooranaysa. Dhinaca reer waqooyiga ilaa iyo 10 kursi ayaa la sugayaa in la soo saaray jadwalkooda doorashada 3da cisho ee soo aadan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u muuqda nin raba inuu dhammaystiro mas-uuliyadda ugu weyn ee hortaalla oo ah qabashada doorashada, waxaa la sheegay inuu xitaa soo jeediyey in haddii 75% la helo xubnaha Golaha Shacabka ilaa iyo 20-ka bisha soo aadan, in laisugu yeero golaha si loo dhaariyo uuna u sii hogaamiyo qofka ugu da'da weyn si ay shaqada u sii bilaabaan, taasoo la sheegay inay madaxda maamuladu la qaateen ra'iisul wasaaraha. Midda dhaqaalaha, waxaa jirta lacag ilaa iyo 2 milyana oo ka soo xarootay isdiiwaangelintii doorashadii Aqalka Sare, taas oo lagu heshiiyey in loo isticmaalo amniga doorashada, halka lacaga kab ah oo ay maamuladu hawsha ku sii bilaabaan ay siin doonto xukuumadda federaalka ah. Lacag 12 milyan oo dollar ah oo ay dowladda Qatar u ballan qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay ku kaalmayn doonto doorashada uu hormuudka ka yahay ayaan weli imaanin oo aanay bixin dowladda Qatar. Waxaa kaloo la sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran uu xale ka hadlay dhowrista madax bannaanida guddiyada. Sida aan ka soo xigannay mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada, kulankii xalay wuxuu ahaa midkii ugu fahamka fiicnaa oo ay madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaruhu isku jiha u socdeen, jihadaasoo ah in si degdega loo soo idleeyo geediga doorashada. Dhowr jeer oo hore ayay madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaruhu soo saareen jadwallo iyo ballamo doorasho, kuwaas oo dhammaan ka shaqayn waayey dhinaca madaxda maamulada. Balse markaan waxaa loo arkaa inay arrintu dhinac walba ka soo xirantay oo uusan jirin dariiq aan ahayn dadejinta doorashada. Maxay kula taha adiga?